Asalaamu calaykum ardayda, waa mar kale iyo kooraskeenii Adobe Illustrator, waana casharkeenii toddobaad. Casharkeenii toddobaad waxaan ku baranaynaa unit of measurement. Casharkii kii horeeyey waan yaro dul marnay, laakiin waxaan xoogaa sharaxaad ka bixin doonaa qaabka aad u baaran kartid measurementiga. Haddaad u baahantay cabir, qaabkaad u baaran lahayd ayaan isla eegi doonaa insha Allah. Waayahay, waxaan tegaynaa marka hadda kan haddaan doonaa save garayno, waxaan tegaynaa file, waayo hadda waxaa laga yaabaa inaan u baahano. Waxaan tegaynaa file, kadibna waxaan odhanaynaa save. Kadibna haddii aad u baahantay cloud inaad ku save garayso cloudka, haddii kalena computerka. Marka waxaan odhanayaa computerka ku save garee. Okay, xagaan dhigayaa documenti cusub oo inaad u samaysataa. Waxaan odhanaynaa Illustrator new document. Okay, Adobe Illustration, Illustrator. Okay, halkaasaan marka dhex dhigan doonaa, folderkaasaan dhex dhiganaynaa, save. Okay, hadda marka haddii aan iska xidhno dib baan usoo furan karnaa. Hadda close aan dhahnay. Intaan casharkaan gelin baan rabaa intaan inaan dul marno insha Allah qaabka loo save garaynayo. Waxaan tegaynaa meesha documentigeenii aan ku save garaynay. Okay, folderka maxaan u bixinay? Adobe Illustrator. Waa kan, waa kan ID card lama huraan technology. Hadda dib baan usoo furan karnaa, waxaan markaan ka bedelayna aan ka bedeli karnaa. Okay, casharkeena markaan gudageli doonaa toddobaad oo ah unit of measurement ayaan si gudageli doonaa. Okay, uu inoo soo baxay intii marka inoo save garaysnaa. Hagaag, waxaan tegaynaa file, ama halkan baan right click dhahaynaa, right click, new document, ama waxaan oran karnaa file, new, ama Control N, ama homeka intaad tagtid aad new dooran kartaa, new file. Inta optionba adiga kuu bannaan tahay. Waayahay, waxaan dooranaynaa example, waxaan tegaynaa art Illustrator, kadibna waxaan dooranaynaa example web. Okay, web waa, okay, web waa kan. Example web baan iska qaadanaa, web launch waa kan, kanaan example dooranay, create aan dhahnay. Okay, cabirkan markaa waa isla naqanaa, waa design website loogu talagalay. Yes, laakiin haddii lagu dhaho iPhone 17 designkiisaan u baahannahay oo inaad noo design garaysid, maxaan sameynaynaa marka? Haddaad halkan ku design garaysid iPhone 17 oo maaragtay design qurux badan samaysid, wuu fool xumaan doonaa, laakiin waxaan rabnaa cabirkiisa dhammaystiran inaan ku design garayno. Waxaan tegaynaa markaa Google-keenaan tegi doonaa. Okay, waxaan halkan ku qoraynaa iPhone, afan iPhone 17. Okay, design, okay, size aan oran doonaa. Okay, size in inch. Yes, okay, ama waxaan leenahaa iPhone, afan, waxaan leenahaa iPhone 17 screen size. Yes, waa kan screen size aan u baahanay. Okay, nice. Marka sizeka cabirka maxaa lagu raacinaya? Ma pixel? Saa ka arkaysa inch, waxaan leeyahay maya, pixel ii raaci, pixel. Okay, pixel waa kan. Hagaag, cabirkan u socono marka waa kan iPhone standardka caadiga waa kan. Waxa weeyaan 2622 times 1206 pixels. Way cabirkii saxdaa weeyaan. Haddii markaa u baahan tahay maaragtay standardka kanaad qaadanaysaa. Okay, kanaad iska qaadanaynaa, designka kanaan qaadanaynaa. Okay, kanaan koobiyeysanaa, Control C. Okay, waxaana markaa right click, new document. Okay, halkanaan markaa pixel weeya soo Control O, Control V baan dhahay, Control V. Oh, maan soo koobiyeynin. No, maan soo koobiyeen. What's wrong? Okay, Control C. Okay, new document. What's wrong? Ah, okay, wuxuu diidayaa. Dhib male, waxaan samaysanaynaa aaway. Waxaan odhanaynaa dherarka, cafan, balaca 2622. Okay, waxaan odhanaynaa balaca 2622. Okay, haygana waxaan odhanaynaa 1200 08. Okay, sababta uu sameeyey balcan yani jiifka wax weeyaan halkii portrait-ka, yani dherarka dheer iyo jiifka maynan dooran. Marka cabirkaan ku noqono, halkan aan ku qoraynaa, halkan aan ka dooraynaa example, waa kan kanaan kan right click, copy, halkan markaa inoo soo dhig, control V. Okay, intuu naga diiday waxaan baan raacsan, intanaan raacsan. Okay, intana inaga intanuu naga diidaya. New document aan dhahno. Okay, weli uu diidaya. Okay, laakiin sababtuu ku diidaya waa maxay? Ayo, okay, timeskan buu. Okay, yes, hadda markaa ma diidi karo oo waxaa la socdaa qoysaa la socda. Intana naga masax bis. Hadda ma diidi karo. Markaa control C. Okay, hadda ma diidi karo. Control V, yes. Okay, guduud muxuu u noqday? Guduudku wuxuu noqday yani waxa la socda intanaa la socota, intan ayaa la socota 1260 kadde. Haddaba ka buluug hadduu ku noqdo waa kuu saxan yahay. Okay, kan kalena control V de. Waayo, halkan marka waxaad ka dhigaysaa orientationka vertical tag ayaad ka dhigaysaa. Okay, kadibna waxaa odhanaa create. Hadda fiiriya marka. Yes, hadda designkan haddaan design garayno waa iPhone 17, iPhone 17 designkiisii. Marka hadda labada design isku mid maaha. Kan waa gooni oo ballac weeyaan, kanna waa kii iPhone-ka. Marka hadda kan waa iPhone designkiisa ood design garaysid, hadda marka lasoo daabaco foolxumo. Laakiin marka kan aad design garaysid ood soo daabacdid, iPhone-ka gadaal kaga dhijinaysa designkii, ama maarata social media aad ku xayeysiinaysaa. Marka yani saas u kala duwan yihiin cabirada. Sidoo kale waxaan tusi doonaa designka haddaad u baahan tahay measurementiga, maxaad u baahan tahay? Ma cabirka inta maarata inch. Waxaan u baahanahay example, waxaan odhanayaa all size, all size oo maaragtay ama afan. Waxaan odhanaynaa example measurementiga waxaan u baahanay hal mar inaan ogaan karno inta maarata cabirka. Marka waxaan odhanaynaa meters, okay, meters to inches. Okay, meters to inches waa kan. Okay, halkii mitir wuxuu u dhigmaa inch 39.3701 ayuu dhigmaa. Marka haddaad halan oran kartid maaragtay millimeterku imsuu dhigmaa, halkii mitir wuxuu dhigmaa 1000 millimeter ayuu dhigmaa. Haye, haddaan nahay kilometer, halkii mitir wuxuu dhigmaa 0.001 kilometer. Footka sidoo kale, yani wixii cabir halkan waa kan. Inch haddaan idhahdo iminka, halkii inch wuxuu dhigmaa intaasoo foot. Mitir haddaan doorto waa kan, halkii inch wuxuu dhigmaa 0.0254 meter. Yes, cabirkana waa kaa, halkaasaad maaragtay ka cabiran kartaa. Okay, aan ka soconno. Haddii aan marka u baahan nahay inaan maaragtay soo saarno A4-ka waa imisa inch, A5-ka waa imisa inch, A6 waa imisa inch. Example waxaan odhanayaa, waxaan u baahanayaa example A5, A5 oo size maaragtay kan waa pixel, inchkan qaadanayna. A5-ka sizekiisa oo incha ii sheeg. Halkan marka hoos soo deg. Okay, example kan soo fur, show more dhe.
Waa kan. Soo arkaysaan, sizekiisa wuu inoo sheegay, sizekiisa waa uu inoo sheegay. Waa kan marka, waa 5.8 times 8.3 inch. Waxa weeyaan waa A5 ka weeyaan sizekiisa. Haddaan example haddaan ku noqdo designkeeni away, haddaan ahaa new document, waa A5 haddaan design garanaynaa. Example waxaan idhi, waxaan dooranaynaa 8.5. Halkan waxaan qaadanaynaa 8, example my 6 pixel badhe, kadibna create dheh, balaca dooro, create dheh marka. Okay, waxbaan khaldan miya? Okay, 8.3 dhererka wax weeyaan, cafan, balac waa 5.8, dhererkana waa 8.3. Okay, intan aan koobiyeysanayna, control C. Halkan markaa inoo dhig ama meel bannaan oo kii horaa sidana. Googleka waxba lagama koobiyen kara miya? Wax dhib badana. Control C. Okay, oh, waxaan furay Wordkaan furay, kan inaga xir markaa uma baahnin. Afan, waxaan furay Photoshop markaa dhib ma laha. Okay, halkan, yes, inoo soo saaray. Marka 8.3 waxaan ka dhigaynaa, balacaan ka dhigaynaa. Okay, ama waxaan ka dhigaynaa 5.8 balaca. Okay, hadda uu inoo shaqeeya, saa arkaysaan, oo ay mar hore aan soo sheegnay waxay maarata guduudka uu soo saaray oo kale inay maarata wax ka khaldan yihiin. Okay, oh, inch aan ka dhignaa, afan, inch baan ka dhignaa, waa pixelka waa kii hore. Sorry, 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 waxbaa khaldan. Inaga ilaaliya khalad yar haddii uu nagu soo baxo way noo dhamaatay. Ha, okay, hadda okay weeyaan. Okay, waxaan ka dhignaa rotationka balac baan ka dhignaa. Okay, balacaan ka dhigi doonaa. Yes, create marka. Okay, hadda balac ahaan baan A5 aan uga dhignay, laakiin haddii aan doonayno waxaa la dhahaa dherer, waxaan ku noqonayaa new document. Halkan aan ka dooranaa marka dhererka. Yes, hadda marka kan yani waxaan isticmaalna waxa la dhahdo vertical. Fiiriya, waa cashirkeena hadda wuxuu ku saabsan waa measurement, wax kale kama hadlayno. Hadda marka aan balac ka dhigno waa kan, yani landscape, laakiin marka A5 ka saxda ah waa kan, waxa weeyaan waa portrait, cafan, vertical. Sababta aan saan idinku kala dhigay waxa weeye inaad fahantaan baa muhiim ah. Marka mar walba markaad dooranaysaan A5 aad sameynaysaan ama A4 iyo ama A3 iyo, waa inaad qaadataan mar walba vertical tagga, naga ilaaliya balaca. Hadda marka kan waa A5, waa sax weeyaan. Okay, A4 aad u baahantana sidoo kale halkan unbaad ka bedelaysaan, waa kan, halkan unbaa A4 ka dhigaysaan, wax weynba maaha A4. That's all. Waa kan sizekiisa A4 ka. That's all. Marka halkaasaan kusoo gebagabeyn doonaa insha Allah casharkeena qaybta measurementiga oo ku saabsanaa unit measurementiga. A0 haddaad u baahantay, A0 waa ka ugu weyn, A0 waa ugu weyn. Saa arkaysaa, waa ka A0 cabirkiisa incheska isagaa ugu weyn. Waxaa ku xiga A1, A2, A3, yani A0 waa ugu weyn, A1 baa ku xiga, A2, A3, saas u soconaya, A5, A4. Marka A4 iyo A5, A4 ka weyn, A5 ka yar. That's all. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah qaybta measurementiga. Wayna iyo casharka sideedaad hadduu Ilaahay nafta noo dahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.